Saldhiggan military soo wareejintiisu, dee kiradiisii, kharashaadkii ku baxayay, haddii ay bidinkeeda kabkii uu siinayay dowladda Jabuuti, wixii oo dhan baa Jabuuti kasoo wareegi doona. Waxaasoo dhanna waxay faa'iide ahaan u soo wareegi doonaan dowladda Soomaaliya. Shiinuhu ma aha inuu midnimada Soomaaliya jecel yahay ama uu Soomaaliya la jeclo gaara ka qabo, ee Somaliland xiriir toosa waxay la leedahay Taiwan oo isagana laf dhuun gashay ku noqon ilaa iyo intay ka caqliyeysanayaan, ay dowlad ka dhisanayaan, ay sida bini aadanka kale nabadgelyo dadkooga ugu soo dabaalayaan, ilaa iyo inta ay caqligaasi uga soo degayo in la sugo. Madaxweynuhu ballan buu qaaday inuu tabashooyinka ay reer Awdal qabaan inuu dhegeysanayo, wax ka bedelayo. Tiibaa looga fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu si gaar ah ugu eegi doono amuurta ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaana caasimadda Washington, halkaas oo xildhibaano ka tirsan golaha Senate-ka iyo ka Kongareeska ee Maraykanku oo ay si weyn dabada uga riixayaan sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Waxaa golaha Kongareeska hor yaala xeer isagu magaciisa uu yahay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Sidoo kale golaha Senate-ka waxaa ka socdaa xildhibaano golahaasi ka tirsan oo iyaguna waraaqo u diray Madaxweyne Trump, kuwaas oo ugu baaqaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo isagu ka mid ah dalalka dunida. Waxaa socda oo sidoo kalena dhaqdhaaqyadan ka mid ah in ay dabada laga riixayo sidii ay Somaliland ay iyo Maraykanku uu iskaashi u yeelan lahaa. Haddaba amuurahaasoo dhan, maxaa Somaliland waktigan keenay in indhaha Maraykanku uu soo eego? Maxaa keenay in qadiyadda Somaliland markii u horreysay muddo 35 sannadood ah ay heerkaasi gaadho oo Maraykanku uu soo hadal qaado ama golayaashiisa ka socoto dooda aqoonsiga Somaliland? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa Somaliland gudaheeda looga baahan yahay dhaqaaqyada socda marka la eego, sideebaa waxyaabaha caqabadaha ah ama la doonayo in lagu dibidaabiyeeyo howlaha socda ay Somaliland uga gaashaaman karta. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan oo marti iigu yahay aqoon-yahan Doctor Axmed Saki Faarax Iidle, oo isagu ah nin aqoonta sare ama shahaada sare PhD ku diyaariyey culmaha kala duwan ee dhinaca xiriirka caalamiga, isla markaana arrimahan si gaara isha ugu hay. Axmed Saki, maxaa socda arrimahan Maraykanka Somaliland marka laga hadlayo?
Walaal, sidaad la socotayba, baryihii u dambeysay waxaa isa soo tarayey oo aada u soo baxayay senataro ka tirsan dalka Maraykanka oo lobby u sameynaya in qadiyadda Somaliland aqoonsi ay ka hesho wadanka Maraykanka ah. Aqoonsigan dalka Maraykanka uu ka heli, dalka Somaliland uu ka heli doono dalka Maraykanka ah, sibay ugu turjumayaan xukuumadda Maraykanka ah iyo danaha dalka Maraykanka uu ka heli doono wadankan ku yaala Horn of Africa, Somaliland ah. Marka taariikhdiisa inay dadkooga educate gareeyaan Somaliland, sida ay maamulka u dhisatay, sida ay dimuqraadiyadeeda uga shaqaysiisay, sida maamulka ay iskugu wareejisay iyadoon dhiig ku daadanin, in Somaliland ay tahay wadan dimuqraadiya u qalma in uu beesha caalamka la tacaamuli karo marka loo barbar dhigo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dhowr iyo 20kii sane u dambeysay lacago malaayiin dollar ah lagu kabayey in amnigeeda dib loogu soo celiyo oo shacabku ay helaan dowlad u adeegta oo amnigoodana ilaalisa. Marka tiina ay noqotay mid aad moodo inay dunidu kasoo daashay oo wadanka Maraykanka uu kow ka yahay. Wuxuu ka gooyey dhammaan caawimaadyadii uu siin jiray dalka Soomaaliya madaxweyne Trump. Marka alternative in Somaliland aanay rabin in caawimaad biniaadantinimo la siiyo ama dowlad dhiskooda qayb laga caawiyo, laakiin ay rabaan in wax la kala bedesho, Somalilandna ay wax la kala iibsado, Somalilandna base military ay siiso, amnigooda iyo danahooda interestka ay ka leeyihiin badda cas ay ka difaacan karaan, Somaliland aqoonsi ay hesho, rare mineralska oo macdanaha sida lithiumka oo kale ay kamid tahay oo discovery lagu sameeyey Somaliland hore, shirkad Sacuudiyaan ay u sahamisay, in la kala iibsado oo Somaliland qiimo jaban ay ka siiso oo aanu kaga heleen wadamada kale ee lithiumka laga helay sida Afghanistan oo kale oo Maraykanka lagaga soo saaray dagaal, iyo wadamo badan oo iyagu Shiinuhu kamid yahay oo iyaguna qaybo kamid a lithiumka haysta iyo Central Asia lacaga qaaliya ka siiyey, in Somaliland lacaga jaban ka siiso oo halkaasi Somaliland ay fursad maalgashi oo Maraykanana ay ka hesho, Maraykankuna Raw material jaban oo aada ugu baahan yahay uu Somaliland ka helo. Marka waa isku bedel: wax iga iibso, anna waxaan u baahanayan caalamka ka sugayay for the last 34 years, adiguna wixii aad iga caawin karto aqoonsigaasa kow ka ah inaad siiso. Marka isku bedelkaasi wuxuu noqday mid aan ahayn keliya in Somaliland la aqoonsaday base military siisay, laakiin Maraykanka dhaqaale ahaana faa'iido inay ugu jirto inay Somaliland heshiis dhaqaale la galaan, aqoonsina ay ku bedeshay. Marka arrintani waa arrin ay Republicanku u ololeynayaan, danahooda ay ka arkaan, siyaasadooda ay ka mid tahay, Project 2025 ay ka mid ahayd. Marka waa aragti already bislaatay, iminkana miidiyada iyo siyaasiyiinta Maraykanku ay aad oo u hadal hayaan, ay ugu soo celcelinayaan. Marka waynu eegi doonaa, laakiin si deg degana uma dhici doonto, aadna uma dheeraan doonto. Marka processkan waa la maraa. Dalka Maraykanku xukuumad kastoo timaadaa dalal bay aqoonsataa, oo Kosovo baynu aragnay, oo South Sudan baynu aragnay, oo waxaa iminka miiska saarantii Somaliland. Marka xukuumad kastoo Maraykan oo timaadaaba mid dal ay aqoonsato oo ay ajendahooda ka mid oo interestkooda ku jira ayaa ku jira.
Way, Axmed, marka waxaa la isweydiinayaa tusaalahaan oo kale, ma aqoonsi unbaa Maraykanku ku dhawaaqaya oo Somaliland waan aqoonsanaya, mise waxaa ka horeyn karta tallaabooyin la qaadi karayo oo ay ka mid tahay in marka hore iskaashi military, iskaashi dhaqaale, iskaashi diblomaasiyad u yimaado oo labada dhinac dhex maro?
Possible. Horta aqoonsiga de waa ultimate goalka ay Somaliland rabto. Maxaa Somaliland waxa ugu weynay rabtaa waa aqoonsiga. Iyada Somaliland halkaasi u taagantay. Maraykanku waxa ugu weyn Somaliland ka rabaa maxay tahay? Waa base military. Maynu isku bedelanaynaa oo hal mar bay dhacaysaa, mise process baa la gelin doonaa? Wada hadalka Somaliland iyo xukuumadda u socda ayay ka muuqataa. Safiirka Maraykanku shan jeer buu yimid intii lasoo magacaabay, safiirka Soomaaliya lasoo magacaabay. Fariin uu ka waday dowladdii hore ee Democratic, President Biden ayuu ka akhriyey, idinkaa sii daayey fariintii uu ka keenay madaxweyne Biden oo xilligii doorashooyinkii Somaliland ay socdeen. Waxa uu keenay isagoo oo mar kale la socda, muxuu ahaa, taliyaha ciidanka AFRICOM ee Jabuuti saldhigiisu iyo saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay qaaradda Afrikana ah, oo isaguna dhowr jeer yimiday, oo xilligii doorashada ka hor iyo doorashada kadibba labada jeerba yimiday, oo labada jeerba la kulmay, muxuu ahaa, xisbiyada mucaaradka. Markii dambena xukuumadda si fiican usoo dhaweysay. Marka waxay arkeen danahoodu maaha mid maanta bilowday, muddaa la hadal hayay, way observation bay ku sameynayeen, research bay ku sameynayeen. Waxaasoo warbixina waxaa la geyn doonaa Aqalka Cad. Waxaa ka doodi doonaa guddiga arrimaha dibadda ee Congresska Mareykanka. Kadibna waxaa loo wareejin doonaa Aqalka Cad. Aqalka Cad marka wuxuu soo saari doonaa wixii interestkooda ugu jira, 80%, 90%, haddii ay ka dhex arkaan interestkooda Somaliland, in ay markaa ka fikiraan inay Somaliland ugu bedeli karaan aqoonsigaasi. Maraykanku muxuu ku weynayaa hadduu Somaliland aqoonsado? Hadduu Somaliland aqoonsado, Maraykanku muxuu ku helayaa? Taasay calculate garayn doonaan. Marka muxuu ku weynayaa? Wax cadoo hadda muuqda, dowladda Soomaaliya saldhigyadeeda military oo Maraykanku ku leeyahay waa kuwo kumeel gaadh ah. Kismaayo meel u dhow buu ku leeyahay saldhig military, Muqdisho meel u dhow buu saldhig military ku leeyahay. Wuxuu la degan yahay ciidamada Qaramada Midoobay ee Xalane. Marka baahi badan oo uu Soomaaliya ku qabo oo aan ahayn dhiig bax dhaqaalo isaga kaga baxaya mooyaane, faa'iido toos oo hadda oga muuqato oo Maraykanka ama macdan ay isweydaarsadeen ama heshiis wada galeen ama ganacsi ay wada galeen oo dowladda Soomaaliya dowladda Maraykanana miiska ma saarna. Dowladda Federaalka Soomaaliyana maxay ku bedelanaysaa haddii Somaliland ka hor istaagto, tidhaahdo aqoonsigaasi ma ogolin, ka daayo, waxaad Somaliland ka rabtaan annagaa idin siinayna? Somaliland dowladda Federaalka Soomaaliya ma qasbi kartaa? Taasina waa la wada ogyahay, de wax macquula maaha. Marka Maraykanku isagoo waxaasoo dhan calculate garanaya wuxuu eegi doonaa wixii interestkiisa ku jira. Number one, Somaliland qudheedu dee wadan cidla iska yaala oo ciddii doonta intay timaado waxay doonta ka qaadanaysa, ma iyaguna danahooda ayay miiska saari doonaan oo leeyihin annaguna kan iyo kan iyo kanaan rabnaa. Marka offerka dowladda Soomaaliya samaysay, madaxweyne Ciro offerka wuu bixiyey, miidiyada wuu mariyey automatically, safaaradda Mareykanka ee Nairobi wuu geeyey, safaaradda safiirka Mareykanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya u jooga wuu ka qaaday fariimaha. Haddii ay beedankeeda leeyahay, Congresskana waa loo gudbiyey, xildhibaanadana kamid ahaa uu gudbiyey. Fariinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro way gaadhay Aqalka Cad. Trumpna wuu ka warhayaa, miidiyadu way weydiisay, waan eegaynaa buuri. Marka waxaasoo dhani waa wax aanan shaki ku jirin. Alternativekaynu eegi doonaa marka outcomeka wuxuu noqon doonaa.
Way, Marka halkaad marisid warbixintii, waxaan filaya inaad akhriday, Aljazeera ka qortay arrintan dhaqaaqan aqoonsiga Somaliland. Laba qodob baa ugu waaweynaayo ahaa in arrinta la gudageli doono September iyo in Maraykanku base-kiisa Jabuuti uu xaggan Berbera uga soo guuri doono. Nuxurka maxaa kaga baxay ka aqoon yahan markaad warbixinta akhriday?
Ta koobaad horta, markii koobaad maaha oo 2024-kii bishii January iyo Februaryba ciidamada Maraykanku Berbera way yimaadeen iyagoo observation ku sameynaya, dhowr training bay siiyeen xataa qaar kamid a ciidamada ilaalada badda, xeebaha badda ee Somaliland. Si joogto ah bay uga warhayeen helicopteradooda. Idinkaa sii daayay warbixintaasi oo kamid ahaa. Way odorosayeen, way indha indheynayeen, laakiin baahi dhab ah oo toosa oo weli markaa usoo ifbaxday ma jirin. Xilligaasi xidhiirkii u dhexeeyey Madaxweyne Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele aad buu xumaaday, oo waa kii Jabuuti iyo Somaliland ay aada isugu meel xun isla gaadhay.
Isfahamkii Etoobiya.
Isfahamkii Itoobiyana qayb ka mid ah ayaa loo turjumay, laakiin tanna mid ka mid ah ay ahayd. Marka Maraykanku marka horeba wuu rabay inuu saldhigiisa ugu weynaa Afrika ee Jabuuti inuu usoo raro Berbera, laakiin dee su-aalo badan baa ka dhalanaya. Su-aalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah heshiisyada sidee loo galaya, ama heshiis caalamiya la galaya, ama ka dowladda federaalka lala galaya, ama heshiis Somaliland iyo Maraykanka toos u dhex maraya jira, oo policygii taagniyada xilligaasi dowladdii Biden oo xisbigii ay Ilhaan Cumar kasoo jeeday ah, oo iyadu u ololeysay One Somali Policy, oo ku qancisay dowladda in Soomaaliya loola tacaamulo sidii hal dowlad inay tahay oo aan loo kala saarin Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo aada u riixaysay, xisbigeediina uu talada dalka hayo, baahidii dowladda Maraykanna meesha ay taallo iyo xisbiga imika yimid iyo siyaasadoodu ka duwan tahay. Marka kaasina qayb buu ka ahaa, diplomatically aad ba hoos loogu dhigay. Marka saldhiggan military soo wareejintiisu dee kiradiisii, kharashaadkii ku baxayay, haddii ay biidankeeda kabkii uu siinayay dowladda Jabuuti, wixii oo dhan baa Jabuuti kasoo wareegi doona. Waxaasoo dhanna waxay faa'iide ahaan u soo wareegi doonaan dowladda Somaliland. Marka Jabuuti strategic wuxuu ku noqonayaa the challenge Somaliland in wadanka keliya Geeska Afrika ee nabada ee xasiloon ee lala tacaamuli karo inuu Jabuuti ahaa, inay Somaliland dimuqraadiyad ku darsato intii Jabuuti ay haysatayba. Shayga keliya ka maqan markaa Jabuuti ay kula tartamaysa Somaliland wuxuu ahaa aqoonsiga. Aqoonsiga markaa Maraykanku hadduu ugu bedelo, waxay noqonaysaa markaa in exclusively, weliba sida uu ballan qaaday xukuumadda wadani ay ballan qaaday, exclusively in aan cid kale saldhig military laga siinin, regardless cidda yihiinba. Marka exclusively saldhig military oo Maraykan ah, Maraykanka waa offer aanu si fudud u tuuri karin, because iminka Jabuuti waxaa la degan Shiinaha, waxaa la degan Ruushka, waxaa la degan Jabaanka, waxaa la degan India, waxaa la degan Iran, wadamo badan oo qaarna ay saaxiib iyo xulafo yihiin oo Faransiiska iyo Jarmalku ay ka mid yihiin, Ingiriisku, qaarna ay iska soo horjeedaan ayaa la degan. Marka inuu keligii helo buqcad ballaaran oo muxuu ahaa Baabulmandabkii u dhow oo Arabian Seagii saaran oo afkii Red Seaga taagan, oo uu si nafisa uu keligii muddo loo cayimo, maybe 10 to 15 to 20 years, hadba sida agreementku ahaado lagu heshiiyo, la dhaha exclusively Maraykanka ciidankiisa cidaan ahayni iman mayso, waa great opportunity aanu Maraykanku si fudud u tuuri doonin.
Qodobkaa jira isaguna ah in Shiinuhu uu ka arrintan aada uga hadlayey oo falcelin badan ka sameynayey, oo ilaa laba jeer uu ka hadlay 2 cisho gudahood. Shiinuhu muxuu isagu doonaya marka laga hadlayo arrimahan aqoonsiga Somaliland iyo Maraykanka?
Shiinuhu horta waa wadan aan sida guud siyaasadaha wadamada kale aan faragelinin, laakiin Somaliland sibaad moodaa inuu ugu yara cidhbinayo. Ma aha inuu midnimada Soomaaliya jecel yahay ama uu Soomaaliya la jeclo gaara ka qabo, ee Somaliland xiriir toosa waxay la leedahay Taiwan, oo isagana laf dhuun gashay ku noqotay. Marka Taiwan waa topicga keliya ee Somaliland ay China uga soo horjeedsan karto, ama Soomaalida ka mid ahaada ama ka go-a. Siyaasadiisana waxba ka hor iman mayso, dhaqaalihiisana waxba ka hor iman mayso, interest gaara uu ka leeyahayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxa u muuqata oo keliya dowlad la aqoonsan yahay oo Afrikaan ah oo dowladdii 12aad ee aqoonsatay noqotay Taiwan, dee culays waxay ku keenaysaa xoogaa incomfortability. Wax weyn kama bedeleyso siyaasadda Shiinaha.
Somaliland culays badan kuma yeelanaysa, laakiin dee saldhig military Maraykan oo laga furay waa gacan yare Maraykan oo Afrika jooga dee Somaliland. Marka it's another strategic threat bay markaa ku tahay. Marka culayska noocaasay arkayso ayay ka hortegaysa. Marka waa another problem ay rabaan in maxay Cold Warkii sida marka South Korea iyo North Korea inay Soomaaliyana North Somalia iyo South Somalia intay kala noqoto, Somaliland ay Maraykan taageero u noqoto, haddii badankeeda Shiinuhuna uu taageero u noqdo koonfurta Soomaaliya inay noqoto waa possibility.
Faa'iidaynta marka Somaliland laga hadlayo ugu jiri karaa war-saxaafadeedan ay sida cad ay uga hadlayso arrinta aqoonsiga ee Maraykanka ka socota, marka Somaliland la eego war-saxaafadda Shiinaha ka soo baxaya?
Waxay dhiirigelin doontaa claimkii ahaa in Shiinuhu uu threat ku yahay Somaliland ee ay sheegayeen interestka Maraykanka ee Geeska Afrika inuu ku dayacmayo in ay tahay mid run ah oo Shiinihiina uu tasdiiqin siiyey. Shiinuhu muxuu ku tasdiiqin siiyey? Wuxuu sheegayaa markaa Shiinuhu in weli Somaliland ay tahay qayb kamid ah Soomaaliya, Soomaaliya territorial integrity iyo sovereigntygeeda in la ixtiraamo, xeerka caalamiga sidoo qaba in loola tacaamulo, oo ilaa iyo Soomaaliya ay ogolaato oo iyadii aanis ogolayn kadib macnaha Somaliland la aqoonsado. Arrintaasi marka waa in cid kasta oo Somaliland interest ka leh ay Muqdisho u daba fadhiisato qadiyadda Somaliland ilaa iyo intay ka caqliyeysanayaan, ay dowlad ka dhisanayaan, ay sida bini aadanka kale nabadgelyo dadkooga ugu soo dabaalayaan, ilaa iyo inta ay caqligaasi uga soo degayo in la sugo. Taasi markaa Somaliland in ku filan Soomaaliya in la sugo way sugtay. 30 years baa ayay sugaysay, ugu yaraan 12 sano oo consecutive ah wadahadallaa socday. 2012-kii ilaa 2024-kii wadahadalladu way socdeen oo Soomaaliya iyo Somaliland u socday. Wax natiijo ah oo ka dhalatay, 1% agreement ah, 1% agreement ah xataa ma iman. Hal shay oo ka midaysan yihiin oo ay yidhahdeen bal waxaas haynu qodobka xataa waxaa jira trust building. Haddii aan waxa waaweyne lagu kala duwan yahay lagu kala tegin, waxyaaba asaasi oo laga heshiiyaa waa inay jirto oo dee sida maxaa horumarinta iyo dhaqaalaha, wada shaqeynta iyo waxbarashada, ilaalinta guud ee nabadgelyada badaha, ilaalinta guud ee amniga cirka, in waxaasoo dhan laga wada shaqeeyo. Wixii lagu heshiiyaba lama fulin karo, waayo xukuumad kasta oo Soomaaliya oo baxda, xukuumadda ku xigtaa ma fuliso wixii tii hore ay ballan qaaday. Marka maalin walba zero baa laga soo bilaabaa, halka Somaliland ballanqaadkii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qaaday ilaa iyo Cira uu ballanqaadkaasi uu fulinay. Marka way kala duwan yihiin completely. Kalsoonidii lagu qabay baa markaa meesha ka baxaysa. Marka ciddaad la hadlaysa, hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu Xasan yahay iyo hadduu Sheekh Shariif yahay, ballan kastuu kuu qaado, maalintuu xilka ka degaa ballantaa ugu dambeysa. Meel lagu kalsoonaan karo oo markaa laisku hadlayn karo ayay noqon weyday. Marka beeshii caalamkuna aragtidii Somaliland ay u sheegaysa ilaad war dadkaasi dad lala tacaamuli kara maaha, heshiiska ma fulin karaan, ballanta ma ilaalin karaan, meel wax iskuguma fahmi kartaan, waxaad ku heshiisaan way duminayaan. Wixii ay Somaliland adduunyada u sheegaysay, adduunyada iyagaa soo arkay, iyagoo weliba lacaga ku caawinaya bal in amniga un lagu soo celiyo. Dee Al-Shabaab baa maalin walba Muqdisho qaraxyo ka sameynaysa oo ciday doonto dilaysa oo maalintay doonto degmooyin waaweyn qabsanaysa oo magaalooyin qabsanaysa koonfurta kamid ah oo aan xataa wiiqmayn. Iska daa inay meesha baaba'day, xataa awooddoodii aanay hoos u dhacayn. Xaggay maraysa waxaan oo hantiya? Markaa dunideeda way ku daashay dee logica u fikiraysay. Ciddii ka ganacsanaysay markaa suuqa madow ay faa'iido ugu jirtaa Soomaalida iyo da ururada qaar kamid a dheertiyo oo de beesha caalamka qaarkood ay gacmo dheertiyo kula jiraanna way jirtaa faa'iido iyaga ugu jirto. Laakiin sidii saxda ahayd ee loogu talagalay haddii loo eego, Soomaaliya weli waa failed state.
Way Doctor Axmed Zaki, marka laga hadlayo dhaqaaqyada socda, Soomaaliya falcelin ma ka samayn kartaa oo ma isku dayi kartaa inay carqaladayso? Somaliland se maxaa la gudboon inay tallaabooyin qaado marka laga hadlayo arrintan gudaha Somaliland?
Soomaaliya way sameynaysaa, shaka kuma jiro, oo ra-iisul wasaaraha waad maqasheen, madaxweynaha aragtidiisa waad maqasheen. Macnaha 80% political maneuverkoodii bay saameysay. Safarada madaxweynuhu baxayo 80% waa anti Somaliland. Laga soo bilaabo 2024-kii isagaa afkiisa ka sheegay ra-iisul wasaaruhu. Isku dayga ay sameeyeen, macnaha 80% waxay occupy garaysay aragtidii ahayd Somaliland in laga hor yimaado, in la aqoonsado. Maxay isticmaalayaan raggan? Laba shay bay aada u yaqaanaan oo Somalilandna way kaga fiican yihiin.
Sida xaalad loo abuuro way yaqaanaan, sida amni darro loo abuuro aad ba u yaqaanaan. Waxaana tusaale inoogu fiican sidii ay lacago badan iyo hub badan madaxweynaha qaylinaya ay usoo gelinayeen Laascaanood. Weli madaxweynahana shacabkiisa ku dheganaan lahaa, dadkaas aad leynaysaa waa dad reer Somaliland oo hubka ka daa, ciidamada ka saar. Laakiin dee sirdoonku waxay usoo warinayeen buu isna arkayay inay dowladda federaalka Soomaaliya shaqo ku leedahay oo la maalgelinayo. Tii oo kale inay Awdal ka sameeyaan waa most likely, maaha mid mala awaala, waa wax dhici kara. Keliyana waxaa lagaga bixi karaa waa laba shay uun. Madaxweynuhu ballan buu qaaday inuu tabashooyinka ay reer Awdal qabaan inuu dhegeysanayo, wax ka bedelayo. Tii baa looga fadhiyaa. Marka waa inaanu vacuum u banaynin meel ay ka helaan inay dad ka mida reer Awdal oo aan deegaanka deganayn laakiin beel ahaan ku aftirsada inta lagu soo hubeeyo, xeebaha laga soo geliyo, Jabuuti laga keeno, in amniga lagu khalkhaliyo, Somalilandna ay kos badan iyo dhaqaalo badan iyo dhibaato badan kaga baxdo. Waxaasoo dhan ka dhow in dadku iyagoo isku duuban baahidu cabashadii ay qabeen ee genuine-ka ahayd, legitimate-ka ahayd, inuu madaxweynuhu dhegeysto, weliba isagoo proud ku faanaya in uu fuliyo tabashadii ay qabeen reer Awdal, si ay meesha uga baxdo in la kala leeyahay ama la kala xigo Somaliland.
Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki Faarax Iidle oo bartan igula falanqeynaya amuur ku saabsan arrinta qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda ee ka socota Washington, iyo weliba waxyaabaha muhiimka ay tahay Somaliland in gudaheeda ay ka saxdo inta arrintaasi lagu guda jiro iyo caqabadaha kaga iman kara Soomaaliya. Intaanan falanqeynta la mid doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.